Kulanti wacna wanaagsan. Waa war degdeg oo ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaariyey ciidamada isbishalka la yidhaahdo, oo ah ciidamo gaar ah oo la tababaray, welibana fuliya howlgallada khaaska ah. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in loo diyaariyey ciidankan in maalmaha soo socda ay gacanta ku dhigaan madaxweynihii toddobaad ee dalka Shariif Sheekh Axmed, kadibna la xiro oo loo geeyo saaxiibkiisii Midowda Maxaakiimta Islaamiga iskala tirsanaayeen ee Xasan Daahir Aweys? Qorshaha socda oo la rabo in lagu xiro Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo aada u xoogeysanaya, iyo habeenadii lasoo dhaafay oo ciidamada bolis military la yidhahdo iyo kuwa nabad sugidda oo guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed la geynaya amba la duldhigayay iyo guriga dhinaca Xasan Cali Kheyre ayaan muuqaalkeen idinkugu soo gudbi doonaa. Qorshahan aad buu u xoogeysanayaa, dowladduna waa ay karkarinaysaa qaadida tallaabadan. Maxaa falcelina oo ka dhalan kara? Maxaa tallaabooyinkan ka imaan karaa? Ma ku dhacaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu xabsiga dhigo Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo leh miisaan culus markii loo fiirsho Soomaaliya oo dhan iyo sidoo kale beesha Abgaal ee uu ka dhashay? Muuqaalkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xog iyo macluumaad sugan. Qaybta commentiga ee fikirkaaga wixii aragtiya nagula wadaag kartaa si aad u aragto fikirkan iyo qorshahani socda. Subscribe channelka inoo saar oo mar weliba ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan, gabaleelka furo si mar weliba wararkeena degdega ay kuu soo gaaraan. Leegna saar muuqaalka si uu u gaaro saaxiibada kale ee ku jira baraha internetka oo danaynaya inay daawadaan muuqaalkan. Barnaamij wareedkan ayaan si toos u gudagelaynaa. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore wararka saacadihii ugu dambeeyey aadka u xoogeysanaya. Saaxiibayaal, waxaan xogta saaka ku helaynaa in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorsheeyey qaadida tallaabadan oo ah in ciidamo special oo gaar ah loo diro, howlgalkaasna ay fuliyaan oo ku aadan in gacanta lagu soo dhigo Shariif Sheekh Axmed. Xogta waxaan ku helaynaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadan uu ku qasbanaaday kadib markii uu arkay in Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadda uu yahay qofka ugu horeeya ee halista ugu weyn dhanka dowladda ay kala kulmi karto, maadaama uu yahay nin abaabul leh, saaxiibo badan leh, welibana uu yahay nin isku xir samayn kara, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ah halista ugu weyn oo ay wajihi karto. Sidaa daraaddeed waxaa muhiima Madaxweyne Xasan Maxamuud, sidaan xogta ku heleyno, si uu dalka usii haysto awoodna uu markaasi ku maamulo dalka oo dhan, uu waayo qof markaasi u babacdhigi karta, waxaa muhiim ah inuu xal u helo ragga siyaasiyiinta ah ee awoodda ula imaan kara. Ragga la calaamadeeyey waxaa qayb ka ah Shariif Sheekh Axmed, waxaa sidoo kale liiska ku jira Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale xubno kale. Laakiin hadda qofka ugu muhiimsan waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la sheegayo in Xasan Daahir Aweys loo geyn doono oo dowladdu ay aad kaga fikirayso fulinta qorshahan. Laakiin ilo kale ayaa jira oo tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku adkaan karto inuu tallaabadan qaado. Sababta ugu weyne waxay tahay miisaanka uu leeyahay Shariif Sheekh Axmed, in kacdoon dadweyne uu dhici karo, in kacdoon qabiilaysan uu dhici karo, in sidoo kale isku dhac hubaysan uu imaan karo, iyo weliba in Sheekh Shariif Sheekh Axmed dunida oo dhan ay markaasi ka hadli karto si dalka uusan qalaasi iyo weliba xasilooni darro uusan u gelin. Iyadoo arrintaas laga baaqsanayo ayay suurtagal ay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhici waayo fulinta qorshahan deg dega ah. Laakiin dad badan waxay qabaan Xasan Maxamuud haddii uu rabo waddanka inuu iska sii joogo magaalada Muqdisho si gaara oo caasimadda uu kasii taliyo, waxaa muhiima inuu iska horwareejiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ragga la midka ah, maadaama hadda uu yahay hogaamiyaha mucaaradka, maadaama uu yahay ninka ku reerka ah ee miisaanka aadka ugu sarreeya dhanka reerka kaga horeeya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu yahay qof dadku ay maqli karaan hadalkiisa, maadaama uu yahay qof galaangal leh kuna fiican jabhadeynta amba dagaalka, in halis weyn uu ku noqon karo xukunka Xasan Sheekh. Sidaa daraaddeed dowladdu inay fuliso marka qorshahan waxaa suurtagal ah inay aada usii karkariso, aadna usoo dhaweyso. Waxyaabaha ugu waaweyn ee shakiga keenay waxa uu yahay habeenadii lasoo dhaafay waxaa la arkayey guriga uu ka degan yahay aagaarka dhinaca kilometer 4 madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo agaaraha garoonka diyaaradaha iyo dhinacaas in lagu arkayey ciidamo boliis militaare ah iyo sidoo kale kuwa nabad sugida. Labadaasi qayb ayaa lagu arkayey oo guriga gaaf meeraya amba lasoo ag dhigay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo lagu daadiyey lana dul dhigay. Waxaa la fahmi karay in qorshe uu yahay in la weerari karo Sheekh Shariif Sheekh Axmed saacad weliba, inkastoo aagga uu ku yaalla uu yahay aag xasaasi ah oo suurtagal ahayn in lagu degdego weerarkaasi, haddana dowladdu waxay aada u qorsheynaysaa in ay ka itaal roonaato siyaasiyiinta mucaaradka. Sababta Xasan Maxamuud wuxuu aaminsan yahay awood inay socon karto mar walba beesha caalamku iyo sidoo kale dowladaha kale In mar walba ay kula jiraan, mar walba oo aad ka adkaato ragga mucaaradka ah ee kula halgamaya, ragga mucaaradka ah ee kula doodaya, kuwa mucaaradka ee kursigaaga danaynaya, haddaad awood ku muquuniso oo aad ka adkaato, mar walba waa micigaaga raggan beesha caalamka la yidhaahdo oo wax dhan kama dhihi karaan. Qofka awoodda roon ee dalka gacanta ku haysta ayay mar walba la jiraan. Inkastoo kala qaybsanaanta dalka uu aada u badan yahay oo laleeyahay Xasan Maxamuud haadaan ayuu kusii tuuraya dalka uun maahe, wax kaloo hadda dheeraada uu soo kordhin kara ma laha. Markii la fiirshay Jubbaland oo go'san, dhinaca Puntland oo dowladdii isku dhacsan yihiin oo iyadan lafteeda dhinac kale u go'san, iyo Somaliland oo aad aragtaan, iyo weliba deegaanada kale oo iyada laftooda wax ka soo bixi karaan, iyo dhul weyn oo Al-Shabaab ay haysato. Marka dalka dhan ayaaba kala tagsan, wuxuu u baahan yahay dad qof isku soo duma, qof isku keena. Marka xaaladahan oo kale looma baahno in dhibaatooyinka lagu sii adkeeyo ama lagu sii daro. Muuqaalkan halkaas ayaan ku jijinaynaa. Dhammaantiinba maalin wanaagsan. Wixii dheeraada soo kordha muuqaalada xiga ayaad ku daawo doontaane. Markana muuqaalkan la daawo.
Intaan fadhiyey waxaan maqlay un dictor, dictor, dictores, dictor. Marka maraan yaro baxay, maskaxdeedii baxday, waxaan dib ugu laabtay qaacooyinka ama hoolalka arooska. Aroos kasta laga qayb galo waxaa maqlay dictores hebel, ninkana waxaa la siiyaa engineer hebel. Ha, waa wareystay. Marka maraan yar wareystay, waxaan ku yidhi, waayo dumarka oo dhan loo siiyey dictor, raggiina engineerka loo siiyey? Marka wuxuu yidhi, dhakhtarnimada wax jiljilcan waayo, dumarkaa saas loo siiyey, injineernimadana wax xoogaa laga shaqeeya, sidaasaa loo siiyey. Waxaan ku iri dhankaas muttafaqun caleyhi miya? Point of order miya? Taas waxaan ku iri meel ii dhige, dhanka aqoonta bal ii sheega. Wasiiro waxay yidhaahdeen, ma ogid miya xataa jaahiliinta xataa dictor inay leeyihiin, dictoorka jaahiliinta iyo injineerka jaahiliinta xataa inuu jiro? Marka waa ku faraxsanahay mujtamaca akademiga ah oo magacaasi sida saxda ah u leh inay halkan joogaan, waa ku faraxsanahay. Aniga laftirkeyga hadda dictoorka waa leegu tuuray. Safarkan ku guda jiraa, ma dhammaynin weli, laakiin sanadkii kalaaska ay dhammaaday, qoraalkii iyo holihiisaan hadda ku guda jiraa. Marka Carabta waxay dhahaan dictor waacid ay dhahaan, dictor soo socda. Marka dictor hadda rasmi ah ma ihi. Barnaamijkan waxaan runtii barnaamijkan waa la socotaan oo bangigan waxaa la furay 2 sano ayuu furan yahay. Waxqabad adag oo hadda tirada lagu soo bandhigay kumaanka kun ahna waxa weeyaan uu ka sheekeeyey Doctor Cabdiraxmaan Shandi. Waxay ahayd runtii tilaabo weyn, bogaadin mudan oo hore loo qaaday. Mar uu Dooxan ugu yimid ayaan xasuustaa oo xaalad adag waxa waaye uu ku sugnaa bangigan, laakiin haddana horumarkaas weyn uu sameeyey. Hantida la haysta marka waa donorska, sida halkan la sheegay, oo wax ritaana aan lahayn oo la leeyahay dhiigaadan kaa gadanaynayo waxaas na siiya. Runtii hadda waa yararoon nahay, Ilaahayna inaan ugu mahdino waaye, dowladdana sidoo kale inaan madaxda qaranka ugu mahdino kaalinta ay ka qaateen amniga iyo xasilinta magaaladan Muqdisho gaar ahaan iyo guud ahaan dalka, taasoo wax badan seef garaysay. Inkastoo dhiiga dee uusan ka dhalan oo keliya qof xabad ku dhacday iyo dilkaas uusan ka dhalin, haddana Soomaaliya marka la xasuusto waxaa lagu xasuusto un waa waxyaabo uurkutaalooyin ah, safaf dhiiga dhaadheer loogu jiro dhiig in la bixiyo iyo wax la mid ah. Annagana faraha ama kula jirna mar kastaba dhibaatooyinkaas, dhibaato u joogaan soo aheen oo hay-adaha amniga in muddo aan kasoo shaqeeyay dhibaatooyin fara badan. Waxaan xasuustaa gaarigaygu la qarxiyey, darwalkaygiyo yacni ku dhintay, dad la socday ku dhaawacmay, haddana loo waayay dhiig yari darteed ay u dhinteen. Marka si gaare annaga noo taabanaysaa haddaan ahayn nahayna ciidamada amniga iyo shacabka guud ahaanba in horumarkan intaan la eg dowladda ay xaqiijiso. Waxaan awoodno oo annaga ka wasaarad ahaanna waxay tahay dhanka wacyigelinta oo laba dhinac ah, saddex dhinac baan iraade. Dhinaca koowaad oo ah dadka inaan ku dhiirigelino, ku wacyigelino Inay halkan yimaadaan, dhiigga shubaan, iyo dhanka kale inaan ka hortagno qisasta ama khuraafaadka dadka qaarkooda ay aaminsan yihiin oo dhiig bixinta laftirkeeda ay ka aaminsan yihiinna, sidoo kale inaan dhankaasna ka wacyigelino. Waxaan kaloo diyaar unahay, agaasimaha TV-gana waa nala joogaa, contactigiisna waa qaadan kartaan, inaan idin furno TV-gii qaranka iyo warbaahinta qeybaheeda kala duwan inaad waxa weeyaan ku yeelataan, hadday doodo tahay, hadday cashiro tahay, haddii barnaamijyo gaar aad ka bixinaysaan ee tahay, wasaaraddana waa idin furan tahay.
Aan u malaynaya Awlan shaqadeedan ay tahay markii afraad aan u malaynayaa. Waxaan rabaa marka horeyso inaan salaamo, meeshaan ka salaamo Madam Ruqiya oo ah UN Women, oan u malaynaya shirka u koowaad inuu yahay gabdho Soomaaliyeed oo kala nooc ah, oo military police-ka lah, oo civil society-ga lah, oo leh, maxaa tirahdaa, gabdhihii culamaa udiinka oo iskale, gabdhihii yaraay oo hadda gobolka loo doortay oon ayaga u muhiimsan yihiin. Maxaa jiro, waxaan rabnaa inay maadaama gabdho cusub ay yihiin, shaqadu ku cusub tahay beledkanna, 16-ka degmo laga soo doortay maahane aan 20 degmo qabno, shaqadooda say u fulin lahaayeen, iyo islaamihii ayaga ugu horreeyo 1990-ga degmooyin ka shaqaynaya oo haddana qaarkood joogo. Maanta waxaan u sameeyey xafladan oon aniga ka codsaday, maxaa tirahdaa, UN Women si ay u aragto. Markay gabdhaha Africa waxay usoo gudbeen meelo fiican. Soomaaliya weli waxaan taagannahay ma 4.5 aan qaadan mise waxaan qaadanaynaa qofkii codkiisa kow? Weli ma dagaalkii aan ku jirnaa mase environment ka bedel aan ku jirnaa? Gabdhaha civil society-ga ah oo maalintaas la bilaabay oo maantana Ilaahay nafta ku gaarsiiyey, horta waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Qofka bini aadamka wuxuu ku fiican yahay in la sheego waxa uu qabtay, sida kan kale u waana qaato uu daydo. Annaga civil society daan nahay, sideedaba waxaana xukumo sharciga aan qorano iyo invitation markaan samayno in qofka bini aadamka waqtigiisa loo yimaado. Taasna aaday u fiican tahay. Haddii aan, maxaa tirahdaa, ku noqdo waxa aan maanta muhiimka ii ah, waxay tahay waxaan qabnaa saddex nooc oo gabdho ah. Gabdhaha aniga aan ku jiro oo waqtigoodii uu sii socdo, iyo gabdhaha lagu daba xigo oo ayagana laga rabo culayska xoogaa ay soo arkeen oo dowladda loo dhisay oo waxba u dhisan inay wax ka qabtaan, iyo gabdhaha kaleeto berri la leeyahay, laakiin maantaba shaqada ay qabsan karaan. Hadda waxaan arkaya dhalinyarada 30, 40 sano inuu ku gaboobe. Annaka laakiin 20 sano, 22 sana shaqo ku bilownay, mas-uuliyad qaadnay. Marka weli sida ilmaha banaanka hadda loo koolkoolinayo kaleeto oo laleeyahay gabadhan waa xataa 20 ay jirtaa, weli waa magaciisa waa laleeyahay. Gabdhihii Xamarna ay dileydkaas galeen. Maxaa jira? Xabaday la wareereen, waxay la wareereen waxbarashadii markay aadayeen, dhibaatooyin la kulmeen. Maanta waxaan u soconnaa marka waxay tahay maxaa nabad noo ah, maxaan annaga u baahan nahay gabdho Soomaaliyeed nahay, masaanan ku jiraynaa mase waxaan rabnaa ilmihii adduunka gabdhihii socday inaan la qaadano? Saas daraaddeed maanta waxaan u istaagnay in, maxaa tirahdaa, la kala ogaado, ama ha gabdhihii baarlamaanka ha noqdaan, ama gabdhihii dowladda ka shaqeyna ha noqdaan, ama gabdhihii magaciisiga ha noqdaan, ma garate, in meeshaas ay ka tabaal qaadaan, ay gabdhaha Soomaalida arkaan yaa naga horreeyey. Waxaad ogaataan geeskaas waxaa fadhiya gabdhihii degmooyin ka shaqeynaya. Dhibaata ha ku soo gaarto, ha ku magaciis geelaan, xabadaha ku dhacdo, wax kasta ha ku qarxaan, haddana aan marna ka daalin. Gabdhahaas mar ha loo sabciyo, inkastay iga maqan yihiin qaar, ha loo sabciyo marka horeyso. Gabdhihii kale waxaa gabdhihii civil society-ga oo meeshaan Aamino Xaaji iyo Xabiibe Xaaji Jimcaale iyo ay joogaan ayagana, iyo Maryan Daqal iyo gruubkaasayto, ayagana ha loo sabciyo. Markay wadankan dowladoon jirin ay soo shaqeeyeen. Waxaa anaga u soconana waxay tahay dowladda dee jirta jir hooyada Soomaaliya si ay gurigeeda u maamulaysa, dalkeeda u maamulaysaa. Gabdhaha Soomaalida maanta meeshan jooga, marka waxaan rabaa inaan wax yar idinkaga sheega Awlan. Waxaan idiin sheegaa waxay tahay Awlan waa chapterka shabakada Africa ee haweenka Soomaaliyeed annaga aan ka qaadanay, laakiin 39 chapteraa jirto. Africa waa 55 wadan oo shan ku noqotay meel Saxarada iyo meel ku jirta oo yareed oo qaadatay idan dowladnimo madax bannaan. Soomaaliya haddii la yiraahdo waa hal Soomaali, waa Soomaaliya oo caasimadeeda tahay Muqdisho oo federaal ah. Taas marka waxaan rabnaa iyadoo laga hambaqaadayo haweenka Soomaaliyeed waa xuduud la'aan, without border aa la yidhaahaa.
Maxaa jira dheh? Waxaan rabaa tii inta ka tagto inay Hargeysa ka degi karto, tan Hargeysa kasoo dushana ay Xamar imaan karto. Exampleka idiin sheegay taas waa tan Jigjiga ka timiday inay marka inta timaado ay Soomaali tahay, tan Nairobi ka timiday ama ka timiday Gaarisa ama ka timid Mandheerane marka inta timaado inay Soomaali tahay. Soomaali marka saasaana annaga hana kala qaybiyo, maxaa tirahdaa, gumaysi, laakiin ogaada, hooyo Soomaalida waa hal, dhulka Soomaaliyana waa hal, calanka Soomaaliyana waa hal, laakiin ninba meeshuu ku nool yahay. Dadaa Canada ku dhashay, Canadian magaciisa ah, laakiin asalkooda Soomaali waa. Waxaa la ogaadaa in mar kastaba in ay mar kastaba gurigaaga aad adiga ka soo tagtay ama rootka aad leedahay inaad iloobin. AWLN marka waxay tashteen oo madaxweynaha ee u horeysa Liberia Johnson, Miss Johnson, ay tiri waa in gabdhaha Africa loo aqoonsado, UN kana aqoonsato inay yihiin chapter gooni ah oo ama xoolo dhaqasho ha noqoto ama dowlad wanaag ha noqoto ama peace and security ha noqoto ama youthka la soo saara ha noqoto, iyadoo chapteradaas ay gabdho badan iiga dambeeyaan awalda ay ka hadli doonaan, in loo aqoonsado inay u madax bannaan yihiin. Inteenaas waxaan qabnaa hal secretariat qabnaa oo ku taallo, maxaa tirahdaa, Addis Ababa iyo New York. Gabar secretary iima joogto, tukalan uma joogto, saas magaciisiga waa. Waxa loogu talilaya waxay tahay cawada wixii inta ka dhaco inay gabdhahaas gaaraan, hal meel aan iskala qaadno, hal meel ay ka migaysaan. Maanta liira doorashaa soo socotane, ayaga qaar ka mid ah oo islaamo waaweyn ah inay noo yimaadaan, aan aragno bal dhibkay usoo mareen. Way nooshahay islaanta la leeyahay Johnson. Marka meesha waxay ogaataan, waxaa jirta islaan kale madaxweyne iidan Malawi ka ahayd oo Joyce Banda la yiraaho. Ayadana waxay ahayd qofkii labaad madaxweynaha noqdo. Waxaa noqotay tii Ethiopia saddexaad oo ayadana hadda AWLN weli daba socoto oo magaciisaga. Marka waxaa ogaataan gabdhaha Soomaaliyeed civil society-ga way gaareen meel, civil society-ga internationalka way ka qayb galaan, ilaa Geneva ay tagaan. Waxay u socdaan waxay tahay hooyo Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed.